Golaha wakiilada ka soo gudbo, innagu innagaasoo waynu ka shaqaynaa. Wixii ay nala noqoto, wixii ay iyagu soo sameeyeen, waxaynu ka bedeli karaynu ka bedelnaa. Kolley anigu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guddidii ka soo shaqaysay xeerka. In yarun baan doonayaa inaan yaro fasilo qodobkaa 90aad ee mudanihii iga horreeyey uu ka hadlay. Waxaan halkan ka akhriyayaa waxyaabaha cafiska madaxweynaha ka reeban. Qodobka 90aad, farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa oggolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban tahay, ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudaha shareecada islaamka, xuduudaha shareecada islaamka iyo bixinta magangelyada. Intaasunbaa madaxweynaha ka reeban inuu cafiskiisa uu cafiska bixiyo, wixii kale waa u fasax. Marka waa dastuurkii waxaan aan akhriyayaa. Waxa weeye halkaasunbaa la doonayaa, halkaa ay iyagu yidhaahdeen ma jiro, madaxweynuhu ma cafiyi karo, in laga saaro qodobkaasu. Waxa kale waa sax. Yacni wax walo oo halka xeerkan ku jiraba waxay yidhahdeen madaxweynuhu ma cafiyi karo. Intaasunbaa intaasun ma cafiyi karo unbaa intaa lagu joojinayaa. Saddexdaa dastuurka ku yaalla, saddexdaa dastuurka ku yaalla uunbaa lagu soo reebayaa. Wixii kale dastuurka u fasaxayna madaxweyne waa fasax. Asalaamu calaykum.